وكد الليالي بسهر الجفون.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Darsigeenu waxa uu ka bilaabmayaa baabka 69aad min Riyaadi Saalixiin. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Darsigan waxa uu ka bilaabmayaa baabka 69aad min Riyaadi Saalixiin, baabu istixbaabi alcuslati cinda fasaadi innaas. Waxaa sheekhu yihi kan wuxuu u baab yahay istixbaab inay sunno tahay alcuslati cinda fasaadi innaas, dadku markay fasahaadaan in laga fogaado oo laga dheeraado ayay baabu tahay. Wazamaan, wakhtigu markuu xumaado in dadkii laga dheeraadaa inay fiican tahay, sunno tahay buu u baabiyey. Aw ilkhawfi min fitnatin fi ddiin, ama qofku markuu ka cabsado diintiisii fitna inay soo gaadho inuu ka dheeraadaa inay fiican tahay ayuu u baabiyey. Aw wuquucin fii xaraamin, ama qofku markuu ka cabsado inuu xaaraan ku dhaco hadduu dadkii dhex galo, waxa fiican oo sunnaa inuu dadka iskaga fogaado. Wa shubahaatin, iyo shubahooyin inuu ku dhex dhaco markuu ka cabsado, wanaxwiha, iyo wixii la mid a inay fiican tahay dadkii in laga fogaada ayaa kani uu baab yahay. Qaala Allahu tacala, ilaahay wuxuu yidhi: fafiruu ila Allah, fafiruu waxaad u carartaan, ila Allaahi, alle xaggiisa. Yaa laga cararayaa? Dadkii xumaanta waday ayaa laga cararaya, xagga Ilahay baa subxaanahu wa tacaala loo cararaya. Innii lakum, anigu idinka waxaan idin ahay, minhu, alle xaggiisa waxaan idinka ahay, nadiirun mubiin, dige digniintiisu ay caddahay baan idin ahay. Marka maxalushaahidku waa fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa u carara. Dadkii baa laga soo dhaqaaqaya, xaggoogii laga soo cararaya. Xagga xadiidda, xadiidka 602, wa can Sacd bni Abi Waqaas radia allahu tacaala canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu: ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, waxa uu jecel yahay, alcabda, addoonka, attaqiya, alla kacabsiga badan, alghaniya, ee hodanka ah, alkhafiya, ee qarsoon. Rawaahu Muslim. Almuraadu bilghaniy, muraadka laga wado hani weeyaan qofkaasi oo waa hodan, macnaheedu waa haniyu nafsi. Almuraadu bilghaniyi waxaa kaloo loo dabdiyey almuraadu bilghinaa, ghina nafsi. Hodantinimada xadiiska lagu sheegay waxaa laga wadaa qofka naftiisu inay hodan noqoto oo qof qanaacale uu noqdo oo inta Ilaahay uu siiye ku qancaa, kama sabaqa fi lxadiidi asaxiix, sidii nagu soo hormartay xadiidkii saxda ahaa ee nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam: laysa alghinaa can kasrati alcarab. Hodantinimada dhabtii ma aha qofku inuu xoolo badan haysto, walaakina alghinaa ghina nafsi, laakiin hodantinimada dhabtahay waa qofku inuu markaasi uu naftiisa hodan yahay, yani naftiisu ay hodan tahay oo inta uu haysto uu ku qanacsan yahay oo dadka waxa gacantooda ku jira aanu u hanqaltaagin. Xadiidka maxalushaahidku waa alkhafiya. Ilahay wuxuu jecel yahay addoonka attaqiya, alla kacabsiga badan, Ilahay ka cabsada, oo alla kacabsiguna wixii lagu amray inaad la timaado, wixii lagu diiday inaad ka dheeraato. Sida oo kale addoonka alghaniya, hodanka ah ee naftiisu ay hodanka tahay, ee qanaacada leh, ee dadka gacantooda waxaa ku jira aanu hanqaltaagin. Waxaa kaloo Ilaahay jecel yahay alkhafiya, addoonka qarsoon. Alkhafiya, qarsoon, waxaa laga wadaa markaa waa almunqatic lilcibaada, ka cibaadada u go'ay Ee dadka ka dhex baxay kaasaa markaa laga wadaa, kaana Ilahay uu jeceliy tawaaduca badane, camalkiisa aan dadka tusine, kaasaa markaa soo gelaya. Arrimaha naftiisa iyo islaaxinteeda iyo hagaajinteeda ku mashquula ee dadka kale aan ku mashquulin. Alkhafiya waa sidaa, waana halka sheekhu uu ka daliishanayo. Waxaa kaloo loo xarakeeyey alxafiya, waxa weeyaan bacdu ruwaati Muslim baa saa u dabdiyey. Macnaheedu alxafiya waa addoonka deeqsiga ah ee qaraabo xidhiidhinta badan ee ducafada iyo dadkaasi ka warhaya ee u turida badan. Laakiin sida saxday waa inuu dhibic leedahay markaa kha'duyo, alkhafiya, addoonkaa qarsoon. Halkaasaa markaa sheekhu ka daliishanaya. Marka goormay fiican tahay dadka in laga dhex baxaa? Waa marka dadku ay xumaadaan ama wakhtiguba uu xumaado, ee dadkii haddaad soo dhex gasho dembi mooyaane wax kale aanad ka kororsanin. Xaaladda inaad iskaga dhex baxdaa fiican. Inaad ka dhex baxdona maaha macnaheedu inaad salaaddii jamaca aad jaraso ama jimcihii aad dadka u jarasa maaha. Waxyaabihii waajibaadka kuga waad la imanaysa, laakiin waxyaabihii dheeraadka ahaa, dhexgalkii dheeraadka ahaa baad iska daynaysaa maadaama dembi uu kaa raacayo. Way noo iman doontaa inay fiican tahay dadka in lagu dhex jiro haddii ayna arrimahaasi kugu imanayn. Xadiidka 603, can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu qaal: qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: ayu nnaasi afdal, dadka yaa ugu fadli badan, yaa rasuulallahi, rasuulkii Ilaahayow? Ninkaa markaa magaciisa xaafidku wuxuu yidhi waan waaye magaciisa, waa la garan waayey ninkaas ciduu ahaa. Qaala markaa nebigu wuxuu ku yidhi: dadka waxaa ugu fadli badan mu'minun mujaahidun binafsihi, mu'minun qof mu'mina oo mujaahidun binafsihi, naftiisa ku jihaadaya oo huraya, iyo wamaalihi, maalkiisaba u huraya, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa iyo jihaadkii iyo diinta sarraynteedii. Kaasaa dadka ugu fadli badan. Maalkiisii buu bixinayaa, jihaadkii buu ku bixinayaa, naftiisii buu bixinayaa, jihaadkiibuu ku bixinaya iyo diintu see kor u noqoto. Kaasaa dadka ugu fadli badan. Qaala wuxuu yidhi: uma man, intaa kadib yaa ku xiga xagga fadliga? Qaala nebigu wuxuu yidhi: uma rajulu, nin baa ku xiga, ninkaasi oo muctasilun, ka dhex baxay dadkii oo fogaaday, fii shicbin min ashicaab, buur buuraha ka mida korkeeda dadkii kaga markaasi gooni noqday, yacbudu rabbahu, oo rabbiga halkaas iskaga caabudaya. Kaasaa kusoo xiga xagga fadliga. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxay ahayd: yattaqi illaaha, addoonka dadka ka dhex baxayoo Ilaahay ka cabsanaya, wayadacu nnaasa min sharihi, dadkana sharkiisa ka haysanaya. Muttafaqun caleyh. Marka xadiidka maxalushaahidku waxa weeyaan dadka fadliga badan le marka laga yimaado qofka jihaadaya, kaasaa ugu fadli badane. Kaa jihaadaya marka laga yimaado xagga fadliga waxaa ku soo xiga waa qof dadkii ka dhex baxay oo Ilaahay iska caabudaya oo naftiisa islaaxinaya oo hagaajinaya oo dadka baatilkay ku dhex jiraan aan la walaaqanin. Kaasaa markaa kusoo xiga. Rajulun muctasil waa nin ka dhex baxay dadkii weyn oo ka fogaaday. Halkuu iska joogaa? Fii shicbin min ashicaab, laba buurood dhexdooda, waddada yar martaa shicbi loo yaqaan, meelaha buuraha dhexdooda buu iskaga cibaadaysanayaayo oo uu iska joogaa. Markaa yacbudu rabbahu, halkaasuuna rabbigii ku caabudaya. Marka dariiqa iyo waddadaa buurta ku taallaa shicib la idhaahdaa. Buuraha markaasi waddooyinka iskaga yaallo iska joogaa, halkaasuu iskaga cibaadaysanaya. Marka waa xaaladaha dee markay dadku aad u xumaadaan ee dilku bata, ee haddaad dadkii soo dhex gasho inaad dembi aad kasbato mooyaane shaqo kale aanad qabanin, oo dadka islaynaya iyo fitanka iyo kuraasyada laysku haystay waxaad dhex gelayso. Markaa waxaa kaaga fiican inaad ummadda iskaga dhex baxda. Marka xadiidka 604, wacanhu Abu Saciid, waxaa Bukhaari uu ka warinaya, qaala inuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: yuushiku, waxaa soo dhowaanaysa, ay yaqrubu, an yakuuna, inuu noqdo, khayru maalilmuslimi, qofka muslimka ah maalkiisa ka ugu khayr badan inuu noqdo, hanamun, adhi, adhigaasoo yatabicu bihaa, uu ku raacayo, shacafa aljibaal, buuraha korkooda, iyo wa mawaaqica alqatri, meelaha roobka uu ka do'o. Taasaa soo dhowaanaysa. Muxuu markaa xoolaha ugu raacayaa buuraha iyo meelahaasi? Maxaa geeyey? Yafiru bidiinihi, diintiisa ayuu kala baxsanayaa, min alfitani, fitanka jira. Rawaahu Albukhaari. Wa shacafu ljibaali aclaaha, shacafuljibaal macnaheedu waa buuraha korkooda weeyaan. Waay, xadiidka markaa wuxuu tilmaamayaa inuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam waxaa soo dhowaanaya waqti iyo xilli qofka mu'minka ah maalkiisa waxaa ugu wanaagsanayba adhi uu noqon doono. Adhiga halkan waxaa loo sheegayaa magaalada adhi laguma raaco. Marka inaad magaalada xoolo ku haysato waxaa ka fiicnaan doonta waqtigaa rasuulku uu sheegayo inaad xan yaroo adhiga iska haysato oo Dadkii iyo meelihii magaalada iyo wixii fitanku ay ka jira intaad iskaga dhex baxdo, aad buuraha iskaga raacato iyo meelaha roobku ka dow. Maxaa qofkii markaa adhi raaciyey? Yafiru bidiinihi min alfitan, diintiisa ayuu fitanka uu kala baxsanaya. Markaa dee way dhacdayo Abu Saciid waxyaabaha Ilahay uu ku badbaadiyey xadiidkana ka mida. Marka xadiidkanuu sii hayay markii uu dagaalku ka dhex dhacay Cali bn Abi Taalib iyo Mucaawiya bn Abi Sufyaan, Abu Saciid dagaalkaa kamuu qayb gelin isagu, ila xadiiskanuu hayey, iskaga cararayo, adhi buu iska kaxaystayo, baadiyuhu iska tegey. Baadiyaha iyo meelaha markuu qofku iska joogana fitankan iyo waxaan inta badan uu ka nabadgelaya magaalada ka jira. Magaalada inta badan loolan baa jiro oo kuraasi baa laysku haystaayo, adduunya laysku laynayaayo, dhibaatadeeda badan taasaa soo dhowaanaysa baa nebigu. Xadiidka 605, وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما بعث الله نبيا، إلهي نبي مو soo saarin, ilaa hadduu soo saarayna raca alghanam, adhi buu raacay nebigaasi. Faqaala asxaabuhu, nabiga asxaabtiisiiba waxay ku yidhaahdeen: wa anta, adiguna rasuulka Ilaahayow miyaad raacday macnaha? Qaala nebigu wuxu uhi: nacam, haa, waan raacay anuguna. Kuntu arcaahaa, adhigaasaan raaci jiray, waxaanan ku raaci jiray calaa qaraariita, shilimo ayaan ugu raaci jiray, liahli Makata, reer Maka. Xogaa shilimaanaan ka qaadan jirayo reer Makaan u raaci jiray. Rawahu Albukhaari. Marka adhiga iyo raacitaankiisa in dee dadkii lagaga dhex baxayay dee taasi keenaysaa, halkaasuu ka daliishanaya. Marka ambiyada Ilaahay uu soo diray nebi kastaaba adhi buu raacay. Qur-aanka ayaa si gaara loogu sheegay oo adhi raacay ambiyada qur-aanka? Nebi Yuusuf, Nebi Muuse de, Nabiyullahi Muuse soo Suurat Lqasas lagagama waran. Gabadha muxuu ku meersaday? Calaa an ta'juranii 8 xijaj, 8 sannadood baad xoolaha i raacaysa ood ii shaqaynaysa, adeegay noqonaysa, 10 haddaad ka dhigtana fiican. Meherka gabadhu sideeddaasu ahaa. Marka nebi kastoo Ilaahay uu soo diray adhi buu raacay, saasaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Xikmadda ku jirta inay adhi raacaanna waa iska muuqataayo, waxaa loo layleeyay ambiyada inay dadka maamulaan. Ninka doonaya inuu dadka maamulaana wuxuu u baahan yahay dulqaad iyo samir. Dulqaadkii samirka xoolahana lagu baranaya, siiba adhiga. Waayo adhigu arrimo badan buu qofka uga baahan yahay. Horta waa xayawaan daciifa, sidaa daraaddeed dacwada ugu yar baa cunaysa, ilaalin markaa dheeraadu kaaga baahan yahay, feejignaan dheeraadu kaaga baahan yahay, ka xanuunsanaya inaad ka warhayso u baahan yahay, ka qodaxdu muddo inaad ka warhayso u baahan yahay. Soo arkimaysa, daaqa meesha u daaq fiican baad geenaysaa, biyaha waad la ogaanaysaa, kama adkaysanayo, geelii lama mid ah. Sidaasi oo kale ayaa bani aadamkuna ay yihiin ya oo bani aadamkan markaad maamulayso inaad ka warhaysaa la rabaa kooga daciifka ah iyo kooga baahan iyo cadowga kusoo weeraraya inaad ka qabatay iyo arrimo badan buu kaaga baahan yahay. Gaalada laftooda imika waxay dhahdaan waa sheep management. Markay leadershipka ka hadlayaan dadka maamulkooda waxay dhahdaan waa sheep management, oo adhi la maamulayo oo kale. Tabtii adhiga oo kalunba kuwana loo maamulaya. Waxaa ku jira adhigii dee qaar kala wada dabiicada, lax gooniyaa jirta oo ka dhex baxaysa xoolihii kale, mid luudasaa jirta, mid xanuun reebay baa jirta. Waxaba inaad isku wadaa la rabaa, dadkuna waa kala wada dabiicado, inaad isku wadaa la rabaa iyagana. Marka waa laylis loo diri jiray ambiyada iyo madrasad iyo tobabar ay ka soo bixi jireen say dadka u maamulaan. Samirna wuu u baahan yahay iyo dee adkaysi, xoolaha raacitaankooga iyo cadeeddaa maanta o dhan aad taagnaanaysa iyo howlahaas. Tanna waa sidaas oo kale. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam shilimaan buu ugu raaci jiray reer Maka. In qofku shaqaystaa wax qiimo badan inay taha laga qaadanayaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xikmaduu u raaciyay waxaa ka mid ah bay idhahdeen adeerkii maadaamuu abaal ku lahaa uu soo koriyey, nin markaasi caruur badan oo xoola yarna uu ahaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam xaafadda biilkeeda ayaa rasuulku uu kala qabanayay oo wanaaggii loo galay wax ka mid a ayuu celinayay rasuulku. Xadiidka 606, wa canhu, isla Abu Hureyra ayaa waxaa laga warinaya, can rasuuli illaahi sala allahu calay wasalam, isna inuu nabiga ka wariyey, annahu qaala, nabigu inuu yidhi: min khayri macaashi nnaasi, dadka noloshooda ta ugu wanaagsan waxaa ka mid a, min khayri axwaali cayshihim, nolosha dadka ta ugu fiican waxaa ka mid a, rajulun, nin ayaa markaasi, ay macaashu rajulin, nin noloshiibaa ugu fiican, mumsikun haya cinaana farasihi, hoggaanka faraskiisa, fii sabiilillaahi, faraskaasuu ugu talagalay jihaadka, yatiiru, wuxuu ugu degdegaa, calaa matnihi, isagoo dhabarkiisa fuushan faraskaasi, kullamaa mar kastoo samica uu maqlo haycatan, qayladhaan xaggii jihaadka, aw fascatan, ama argagax iyo arrimo dee markaa dagaalkii khuseeya markuu maqlo ayaa daara calayhi, uu ku duulaa.
Oo faraskaasi ayuu ku degdegaa, yabtaqi alqatla, isagoo dilkii ka raadinaya, aw ilmowta, ama geeridii ka raadinaya, madaanahu, meelihii loo malaynaya in laga helayo, meelihii lagu dhimanayay iyo goobihii dagaalka ayuu u degdegaya. Ninkaasi waa maxay? Waa dadka kuwa ugu nolosha fiican leh, ninkaa mujaahidka ee heeganka u ah mar kastoo uu dagaal maqlo inuu markaasi ka qayb galo. Dagaalka la sheegayaana maaha qabaa'il islaynaya iyo dowlado xuduudo yar isku haysta iyo muslimiina iyo waxaa lagama sheeganaya. Jihaad baa laga hadlaya, waa gaal iyo muslim baa islaynaya. Ninkaasi wuxuu heegan u yahay muslimiinta suu difaaci lahaa. Marka ma cabsanayo geeridii, wuxuu ka raadinayaaba meelihii loo malaynaya in lagu dhinto buu ka raadinaya. Waa inta badan dee masaajidka imika adoo iska dhex jooga inaad dhimataa waa oo probability dee macquula soo ma, laakiin ma sii badna de. Laakiin inteennan haddii goob dagaal la geeyo ka hor, macnaheedu waa maxay? Dhimashadu way aad buu dhadhawaanaysaa, soo ma? Saasoo kale ninkani waa nin shahaado raadinaya weyaan macnuhu. Qofkuna inuu shahaado raadiyaa wax fiican inay tahay baa xadiisku uu tilmaamaya. Ilaahay daraaddii qofka in loo dilaa wax qiimo badan inay tahay baa xadiisku tilmaamaya. Yabtaqi alqatla, in la dilo weeyaan buu raadinaya, aw ilmowt, ama inuu iska dhinto. Waxay leeyihin markaa taa lafteeda markaa fii sabiilillahi haddaad jihaad gashay, xataa gaalba yaanu ku dilin, hadduu wadnuhu kugu dhex istaago goobtii dagaalka, ajarka waad yeelanaysaa adiguna. Aw amaba waxaa nolol fiican rajulun, nin fii ghunaymatin, adhi yar haysta oo ku raacaya fii ra'si shacafatin min haadihi shacaf, buurahan markaasi buur ka mida dhakadeeda, aw ama ku raacaya batni waadin, tog dhexdii, min haadihi alawdiyati, oo togagan ka mid. Ninkaana noloshiisu way fiican tahay, waa ninkay u soconna inagu iminka. Ninkaasi yuqiimu salaata, salaaddii buu oogayaa, wayu'ti zakaata, zakadii buu bixinayaa, wayacbudu rabbahu, rabbigii buu caabudayaa, xataa ya'tiyahu alyaqiin, ilaa geeridu ay u imanayso. Waa nin ummaddii iskaga dhex baxay fasaadkoodii, cid ma xanto, cid ma caayo, cid ma aflagaadeeyo, cid xoolaheeda ma dhaco, dadka waxa weeyaan sharkiisa way ka nabad galeen dadku. Halkaasuu iskaga cibaadaysanaya marka, xayntiisa yar buu iska haystaa. Laysa min annaasi, dadka kagama sugna arrinkooga, fii shayin, shay kagama sugna, ilaa fii khayrin, khayr mooyaane wax kale kagama sugna dadka. Yacni dadka khayrkiisunbaa soo gaadhay, sharkiisu dadka maba soo gaadhaba. Kaasina waa nin noloshiisu fiican tahay. Marka xadiiskan muxuu la macno yahay xadiidkii horeba? Nin mujaahida iyo nin dadka sharkiisi ka qabsaday oo Ilaahay iska caabudaya, labadaasa ugu nolol fiican macnuhu weeyaan. Rawaahu Muslimun. Yatiiru ay yusricu, uu degdegayaabaa laga wadaa. Matnuhuna waa dahruhu, dhabarkiisii weeyaan faraska. Alhaycatu waa asawtu lilxarbi, waa qayladhaanta dagaalka la iskugu baaqayo. Walfascatu naxwuhu, fascaduna waa ay ku dhowdahay. Wamadaanu shay waa almawaadic allatii yudanu wujuuduhu fiiha, waa meelaha loo malaynayo in laga helayo geerida, meelihii loo malaynaya in laga helayo ayuu ninkaasi ka raadinaya. Macnuhu saasuu noqonaya. Waalghunaymatu bidammi alghayn, haynka oo la godo ayaa loo akhriyayaa, tasghiiru alghanam, adhigii oo la yareeyey weyaan, waa xayn yar marka. Ashcafatuna waa bifatxi shiini walcayn, caynka iyo shiinkaba waa la fadxinayaa. Hiya acla aljabali, buurta xaggeeda ugu sarraysa weeyaan. Baabka 70aad, baabu fadli alikhtilaadi binnaas, ay hada kani wuxuu u baab yahay fadli alikhtilaadi binnaas, ay hada baabu fadli alikhtilaadi binnaas, kani wuxuu u baab yahay fadligay leedahay dadka in la dhex galo, wa xuduuru jumacihim, iyo in la xaadiro jimcayaashooda dadka, wa jamaacaatihim, iyo salaadahooda jamaca, iyo wa mashaahid alkhayr, kulannada khayrka in la xaadiraa fadligay leeyihiin buu u baabiyey, wa majaalis dikri macahum, iyo goobaha dikriga in lala xaadiro dadka, wa ciyaadatu mariidihim, in la booqdo kooga markaasi xanuunsanaya, wa xuduuri janaa'isihim, geeridooda in laga qayb galo, janaasadooda la raaco, iyo wa muwaasaati muxtaajihim, in wax la siiyo kooga baahan dadka fadligay leedahay, wa irshaadi jaahilihim, ka markaa aan waxba garanaynin in la hanuuniyo, dariiqa wanaagsan la tuso fadliga leedahay, iyo wagayri dalika min masaalixihim, iyo waxyaabaha la halmaala ee masaalixdii dadka ah in laga qayb qaataa fadliga leedahay wuu u baabyahay. Liman cid baa markaasi waxa weeyaan howlaha qabanaysa qadara awooday cala alamri bilmacruuf, ama liman cid baa dadka dhexgalkoodu uu u wanaagsan yahay oo fadli u leeyahay, qadara awooday cala alamri bilmacruuf, wanaaggii inuu dadka faro, wanahyi can ilmunkar, xumaantiina dadka uu ka reebo, wa qamci nafsihi, naftiisana uu ka celiyo, can iliidaa'i, dadka inuu dhibo, wa sabrin cala aladaa, iyo qofka u adkaysanaya dhibaatadii inuu ku samro. Halkan sheekhu muxuu kugu sheegaya? Baabkii hore waxaan soo qaadanay fadligay leedahay in dadka laga dhex baxo. Goorma? Waa marka dadku ay fasahaadaan ama waqtigu xumaado In dadkii laga dhex baxo ayaa wanaagsan. Salaadihii dee jimcayaashii iyo jamciina adoo ilaalinaya baad ka fogaanaysa. Iminkana wuxuu kuu sheegayaa dadka in la dhex galaa inay wanaagsan tahay, oo nabigaa ba yidhi calayhi salaatu wasalaam: almu'min alladii yukhaalitu annaasa wayasbiru cala adaahum afdalu min almu'min alladii laa yukhaalitu annaasa walaa yasbiru cala adaahum. Qofka mu'minka ee dadka intuu soo dhex galo dhibaatadooda ku samraya ka fadli badan mu'minka ka dhex baxaya dadka ee dhibaatadooda aanu samrayn. Laakiin goormay fadli badan tahay dadka in lasoo dhex galaa? Waa markaad wanaaggii farayso, xumaantii ka reebayso, adigu dhibaatadaada dadka aad ka ceshanayso, iyagu markay ku dhibaateeyaan aad u adkaysanayso. Macnuhu waa saa. Sheekh wuxuu ku yidhi: iclam, waxaad ogaataa, ana alikhtilaata binnaasi, dadka in lasoo dhex galaa, cala alwajhi aladii dakartuhu, qaabkan u sheegayna loo soo dhex galaa, oo aad in wanaaggii la faro, xumaantii laga reebo, adkaysi loo yeeshaa, huwa almukhtaaru, waa sida la doortay, alladii waa sidii kaana calayhi rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku uu ku sugnaa, iyo wasaa'irul ambiyaa'i, ambiyada kale dhammaantood, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhim, Ilaahi subxaana wa tacaala nabadgelyadiisa iyo naxariistiisu korkooga ha ahaatee. Dee ambiyadu dadkii ku dhex jiri jireen, soo ma? Miyaa la arkay Nebi Maxamed oo yidhi buur baan anuu iska gelayaa, halkaasaan ku jiraya, cidna ma aqaano, Abubakar iyo Cumar iyo haye imanin aniga lama hayo? Dadku ku dhex jira. Ambiyaduna saas ayana dadkii ku dhex jireen. Marka inay taasi fadli badan taha laga qaadanaya. Laakiin waa goorma? Dee ambiyadu dadka wanaaggay farayeen, xumaantay ka reebayeen. Ambiyadu dhibaato dadka umay geysanaynin, dhibaatada iyaga loo geystana way ku adkaysanayeen. Waa inay sifaadkaada yeelato. Wakadalika saasoo kale waxaa ahaa alkhulafaa uraashiduuna, khulafadii hanuunsanayd, Abubakar iyo Cumar, Cuthmaan iyo Cali, dadkii ku dhex jireen iyaguna, iyo waman bacdahum, ciddii iyaga ka dambeysay ee min asaxaabati waataabiciin, saxaaba iyo taabiciin ba lahayd, waman bacdahum, iyo ciddii kuwaa kasii dambeysay ee min culamaa'i almuslimiin, muslimiinta culammadoodii ahayd, iyo wa akhyaarihim, kuwoogii khayrka badnaa, ummadday ku dhex jiri jireen. Wa huwa madhabu, in ummadda lagu dhex jiro oo dhibaatadooda lagu samro, wanaagga la faro, xumaantana laga reebaa, wa huwa madhabu akthar ataabiciin, taabiciinta badankooda madhabka haysteen weyn, iyo waman bacdahum, dadkii ka dambeeyey atbaacu taabiciintii. Wa bihi qaala Shaaficiyu, Imaamu Shaaficina saasuu ku tegey, wa Axmedu, Imaamu Axmedna saasuu ku tegey, wa akharu fuqahaa'i, iyo fuqahada badankood, fuqahadii madaahibtooda la raacsanaa, afarta madhab kala haystay, saasay ku tagsanaayeen, radia allaahu canhum ajmaciin. Qaala Allahu tacaala, maxaa u daliila aayaddan? Watacaawanuu, isku kaalmaysta, isku garabsiiya, cala albiri, wanaagga, iyo wataqwa, alla kacabsiga. Haddaad ummaddii ka dhex baxdana dee tacaawun ma jiro. Walaayaatu fii macnaa maa dakartuhu, macnaha aan sheegay aayaadka ku soo arooreen, kaiiratun macluuma, way fara badan yihiinoo waa la yaqaanaa. Marka culimadu saasay u badan yihiin, dadkii lagu dhex jiro, wanaaggii la faro, xumaantiina laga reebo. Culimada qaarna waxay dhaheen maya, ee qof kastaba dee xaaladiisaa la eegayaayo, hadday u fiican tahay dadka inuu ku dhex jiro oo wax tarayana, ummaddii wax tarayana inuu ku dhex jiraa fiican. Hadduu is ogyahay hadduu ummaddan soo galay inuu ku dhex milmayo, baaba'ayo, diintiisii ay khatar gelaysana, intuu iskaga dhex baxo inuu meelaha hadda adhyaha iskaga raacdo oo halkaa iskaga cibaadaysta u fiican bay idhahdeen. Waay baabka 71aad, baabu tawaaduci, ay hada baabu tawaaduc, kani wuxuu u baab yahay isdhuldhigga iyo wa khafdi ljanaaxi lilmu'miniin, mu'miniinta in loo garab raariciyo oo loo dhibirsanaado. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: wakhfid janaaxaka, garabkaaga waxaad u raaricisaa, liman itabacaka, cidda ku raacdee, min almu'miniina, mu'miniinta ah. Khafduljanaax naxariis baa laga wadaa iyo tawaaduc, oo shimbirku marka uu ilmihiisa markaasi gosha soo gashanayo garabka hoos u dhiga. Saas oo kale markaa waxaa lagu leeyahay adiguna marka aad dadkaagii walaalahaagii muslimiintaha la joogto, qof u dhibirsan noqo oo u naxariisanaya oo isku dhuldhigay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii mu'miniinta ahaayo, man yartadda minkum, man axadkii yartadda jeedsada, minkum xaaluu idinka mid yahay, can diinihi, diintiisa ka jeedsada ee gaalooba, Ilaahay waxba yeeli maayo. Fasawfa yaأti illaah, Ilaahay waxa uu keeni doonaa, biqowmin, dad, yuxibuhum, Ilaahay uu jecel yahay, wayuxibuunahu, iyaguna Ilaahay jecel, adillatin cala almu'miniina, oo mu'miniinta u dhibirsan oo isku dhuldhiga, acizatin cala alkaafiriina, gaaladana ku ad adag, kuwaasaa Ilahay keeni doona. Maxalu shaahidku waa adillatin cala almu'miniin, dad mu'miniinta u dhibirsan, inaad saa noqota la raba. Wa qaala tacala, Ilahay wuxu uhi: yaa ayuha annaasu, dadkiiyow, innaa khalaqnaakum, annaga waxaanu idinka abuurnay, min dakarin, lab, iyo wa unthaa, dhadig baanu idinka abuurnay. Markaa dee asalka abuurka isku mid baa tihiin, waxaad iskugu faantaanba meesha ma yaallaba, waayo waxaynu isku mid ka nahay wixii laynaga abuuray oo lab iyo dhadiga. Qof dameer dhalay miyuu jira? Ya humay sooma miduu orgac dhalayna ma jiro.
Marka maxaa dadkaas kaga faanay adu? Bani aadam baa timi. Marka aabbaha iyo hooyadaa la wado Aadam bay gelayaan, Aadamna ciidduu gelaya. Kanaad yasasaana waa la mid oo suu u socda Aadam buu gelaya, Aadamna ciidduu gelaya. Ciiddu maxay isdhaantaa watana? Marka lab iyo dhadig baanu idinka abuurnay, macnaha ay xambaarsantahay waga. Wajacalnaakum waxaanu idinka yeelnay shucuuban wa qabaa'ila, shacabyo iyo qabaa'il baanu idinka yeelnay. Sababtu waa maxay? Litacaarafu, saad isku garataan oo isku xidhiidhisaan. Laa litafaakharu, maaha macnuhu saad iskugu faantaan. Baa qabaa'il idinku sameeye maaha, iyo annagaa idinka laandheeraysanaya. Waxaa loo sameeyey litacaarafuu, saad isku garataan oo aad aabbaha iyo adeerkaa iyo inadeerkaa iyo dadkan aad garatood u xidhiidhsade, hadday baahan yihiin iyo hadday dhibaataysan yihiin aad ka warayso oo isku kaashataan. Ee maaha inaad dadka kale aad ugu faanaysaan. Shacab iyo qabiil maxay ku kala duwan yihiin? Culimadu waxay u badan yihiin inay kala sarreeyaan. Qabiilku u hooseeya, xaggiisa sarena shacab baa la odhanaya, shacab baa la odhanaya. Marka jilibka hoosena waa qabiil, jilibkaasi marka kor loo kacanayo way sii badanayaan oo dee qaar kalaa kusoo biiraya, soo ma shacab bay noqonayaan. Culimada qaarna waxay dhahaan maya ee way kala duwan yihiinoo Carabta iyo dadkani qabaa'il bay u qayb qaybsanaayeen, dee san Soomaalidu ay yihiin, taasi waa qabaa'ilkii. Cajamta waxaan Carab ahayn ee cajamta ahaa, sida kuwa reer Yurubi waxaa la midkaa, inta badan qabaa'il maaha oo shucuub. Waxaa laga yaabaa ninku inaanu aabbihiiba reer galbeedka waxay dhahdaan kala barh baan garanaya aabbayaashood, kala barhka kalena ma rabaan inay ogaadaan ay bartaanba. Qaar maba garanayaan, kuwii garan lahaana ma rabaan inay gartaan. Marka inta badan xataa qabaa'ilkan dega waqooyiga Afrika inta badan qabaa'il maaha iyagu, Libiya iyo Algeria iyo meelahaas. Ninaanu saaxiib ahayn oonu markaskii maanta wax ku wada dhigan jirnay, Libi buu ahaa, wuxuu igu yidhi, Maqribi buu ahaa, wuxuu igu yidhi ma gaadhsiin karaba anugu haddaan istira abtirso awowgii afraad mama gaadhsiin karaba, maanaa garanaya buu kule. Waxa halkaa kasii dambe anuu aabbaha iyo awowgii ma aabbaha iyo awowgii un baan caadi u garanaya buu kule, waxaa kasii dambe anu ma garanayo oo shucuub kuwaas. Culimada qaarna saasay u dhigeen. Ina akramakum cinda Allaahi, Ilaahay agtii waxaa ugu karaamo badan atqaakum, ka ugu alla kacabsi badan. Marka alla kacabsigaasaa lagu kala sarreeyaa. Wa qaala tacala, Ilaahay wuxuu yidhi falaa tusakuu anfusakum, nafihiinna ha ammaanina, huwa aclamu, Ilaahay isagaa ku cilmi badan, biman ittaqaa, ka Ilaahay ka cabsanaya. Waxba naftaada ha dahirin oo ha ammaanin, tawaaduc la kaalay, isdhuldhig la kaalay. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi wanaadaa, waxay u dhawaaqeen asxaabul acraafi, kuwii acraafta u saaxiibka ahaa, rijaalan, rag bay u dhawaaqeen. Asxaabul acraaf waa dad ay sinaadeen wanaagyadoodii iyo xumaanahoodii, dabadeedna meel dhexaa la joojinaya oo sarraysa. Sideedaba curfiga waa meesha sarraysa, meel sarraysa la joojinaya oon jannadiina ahayn naartiina ahayn, oo labadii qoloba ay ka arkayaan. Dabadeedna asxaabul acraafkaasi qoladaa meesha dhexe joogta waxay u dhawaaqeen rijaalan, rag bay u dhawaaqeen gaaladiia oo naarta galay, raggaasoo yacrifuunahum ay ku garanayaan bisiimaahum, calaamadahoodii. Abujahal iyo raggii waaweynaa oo naarta ku jira bay u dhawaaqi doonaan. Qaaluu waxay ku odhan doonaan, ama qaaluu waxay ku yidhaahdeen, way ku odhan doonaan weyn macnuhu, maa aqnaa cankum, gaaloy oo madaxweyntii gaalada oo naarta dhex fadhfadhiyay la hadlaya, maa aqnaa cankum, muxuu idiin taray, jamcukum, waxaad ururinayseena xoolayo ubad ahaa, iyo wamaa kuntum, waxaad ahaydeen, tastakbiruuna, kuwa isku kibriya, muxuu idiin taray maanta? Naartii waa idinkaa galaye, wax ma idinka qabtay, wax ma idinka difaaceen naartii? Saasay ku odhan doonaan. Hadalka way sii wataan, waxay idhahdeen ahaa ulaa'i, ma kuwan waa muslimiintii la tunjilaysan jiray sida Abu Bilaal iyo Suhayb iyo Cabdillahi bn Mascuud iyo raggii la midkaa oo jannada ku jira ay odhan doonaan, ahaa ulaa'i, ma kuwan ayaa aladiina kuwii ah aqsamtum aad ku dhaaranteen laa yanaaluhum Allaahu biraxma, inaanu Ilaahay naxariistiisa soo gaadhsiinayn. Kuwaad ku dhaaran jirteen aad odhan jirteen kuwa Ilaahay u naxariisan maayo maadaamay masaakiin yihiin, kuwii tow kuwan. Udkhuluu ljannata, ay qiila lahum, towta lagu yidhi udkhuluu ljannata, jannada gala, laa khawfun calaykum, cabsi korkiinna may ahaanin, walaa antum mana tihidin taxsanuuna, kuwa murugoonay. Ka warrama bay leeyihin. Marka idinkii waad kibirsanaydeen, kibirkii waxba idinmu tarin, ubad iyo xoolaad ku faanaysan waxba idinmay tarin. Saxaabadii masaakiinta ahayd odhan jirteen kuwan Ilaahay uma naxariisanayana, tow kuwan jannadii galay bay ku odhan doonaan. De marka hadalladaasi waa hadallo iyaga laftooda murugo ku ah kuwan oo cadaab ku ah. Marka aayadda maxalushaahidku waxay tahay saxaabadii masaakiinta ah ee tawaaduca iyo isdhuldhigga u saaxiibka ah jannay ku galeen, kibirkiina naar ba lagu galay, macruuhaasaa. Marka kuwan laftoodu markaa aakhirka jannada ayay geli doonaan. Culamada qaarna udkhulu jannatada waxay idhaahdeen waxaaba lala hadlayaaba asxaabul acraafki ayaa lala hadlaya.
Marka yani gaalada waxay odhan doonaan marka hadalkan lagu yidhaahdo, waa idinka asxaabul acraafow, idinku to idinkan aan meel la tegin, jannana ma joogtaan, naarna ma joogtaan, idinka laftiinnu maxaad haysaan bay odhan doonaan. Dabadeedna malaa'igtaa ku odhan doonta, udkhulu ljannata yaa asxaab alacraaf, asxaabulacraafow idinka laftiinnu jannada gala, laa khawfun calaykum walaa antum taxzanuun. Markaasaa loogu quusgoyn doonaa qolyihii gaalada ahaa. Waa tafsiir labaadkaasina. Xagga axaadiidta, xadiidka 607, wa can Ciyaad bni Ximaarin radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, ina Allaha Ilaahay awxaa ilaya wuxuu ii waxyooday an tawaadacuu, inaad isdhul dhigtaan ayuu Ilaahay waxyooday baa nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam, xataa laa yafkhara, ilaa aanu ugu faanin, axadun calaa axad, qofna qof kale aanu ugu faanin, walaa yabqiya, oo aanu ugu kibrin, axadun qofnaba, calaa axadin qof kale. Rawaahu Muslim. Nebigu saasuu leeyay calayhi salaatu wasalaam, Ilahay wuxuu ii waxyooday inaad isdhul dhigtaan oo kibirka iska daysaan. Markaad isdhul dhigtaan maxaa imanaysaa? Inaanu qofna qof wax ugu faanin de, xoolo aanad ugu faanin, qurux aanad ugu faanin, aqoon aanad ugu faanin, tawaaduc samee, qofna aanu qof ugu kibrin. Halkaa maxaad ka fahantay? Qof kibraya haddaad aragto qof isdhuldhigaya ma, qof faanaya haddaad aragtana qof isdhuldhigaya ma. Marka isdhuldhigu waa dee dhaqankaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inagu dhiirigelinayo, leeyahy Ilaahay baa saa ii waxyooday. Tawaaduc waxaa loo yaqaanaa bay yidhahdaan markaa culimmadu inaad xaqa ka qaadato cid kaste oo kuu sheegta. Qof adigooba aad isleedahay adaa dhaama ayaa kuuhi Ilaahay ka cabso, waxaa iska daa, waa inaad tiraahdo waayahay. Haddaad tiraahdo adiguba maad Ilaahay ka cabsatid, waxay sheegaysaa inaad kibirsan tahay, waad xaqa qaadato. Waayo kibirku sidiisaba waa batru lxaqi wa qamdu nnaas, xaqana inaad diiddo marka lagu sheego, dadkana aad yasto. Culimada qaarna waxay idhahdeen tawaaducu waxa weeyaan, Xasan baa ka mid eh, inaad gurigaaga ka soo baxdo, dabadeedna markaa qof kastoo muslimood iska soo horbaxdaan aad istiraahdo wallahi uu kaa fiican yahay qofkaas, waa tawaaduc. Ka warran laakiin markaad guriga ka soo baxdeed dadkan kaa soo horbaxayaba haddaad u haysato duqsiinayiin oo adigu waad ka fiican tahay, oo kibir, taasaa halisa. Marka dadkii un wanaagsanaa dee dad aad tawaaduc badan baa. Nin baa xajka ka yimid, ninkaas wuxuu ahaa culimada islaamka raggii ugu qiimaha badnaa ee waqtigaa noolaa. Markuu xajkii ka soo noqdayba inaanu dhalay wuxuu ku yidhi, aabba ka warran xajkii? Markaasuu yidhi, waxaan u malaynayaa anugu haddaan ka maqnaan lahaa in dadkaa loo dembi dhaafi lahaa. Macnaheedu waa maxay? Yacni anaa dembiila oo dhex fadhiyey meesha, anugu haddaan ka maqnaan lahaa dadka in loo dembi dhaafi lahaa baan u malaynaya. Dhulku isdhigaya markas, yani dadka meesha dadka yimid kii ugu xumaa inuu yahay buu iska soo qaaday, oo tawaaduc. Hadda kii ugu fiicnaa waa la soco. Naftu saasay u baahan tahay inaad runta u sheegto, tiraahdo naf yahay waa lagaa wada wanaagsan yahay ee dadaal. Xadiidka 608, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama qaala, maa naqasat, ma nuqsaamiso, sadaqatun sadaqo, min maalin, xoola waxba kama nuqsaamiso. Oo laba macnay noqonaysaayo, xoolaha aad wax ka bixisay Ilaahay baa kuu barakeynaya intii ku hadhay, dabadeedna waxay noqonayaan kaanama inaad waxba ka bixin oo kale. Kaas waa macna. Macnaha labaadna wuxuu yahay dee jeebkan unbaad ka soo saartayoo jeebkan kale unbaad gelisay sadaqadii, akoonkaagii adduunyadaad ka saartay, akoonkii aakhiraad dhigatay, waxba kaamay nuqsaamin. Wamaa zaada Allahu, Ilaahay uma ziyaadiyo, cabdan adoon, bicafwin, bisababi cafwin, cafis uu sameeyey daraaddeed, ilaa cizan, sharaf mooyaane wax kale Ilahay uma ziyaadiyo. Haddaad dadka iska cafido, cafiskaasi liidasho kama qaadas, waana sida naftu kugu odhanayso, shaydaanku kugu odhanayo ha cafinin. Haddaad cafido waxaa lagu arkayaa nin jilicsan baa lagu odhanaya, soo ma? Waa beentaas. Haddaad dadka cafido ciz iyo sharaf baad ka faa'idaysa. Kii xataa aad cafiday baa isla yaabaya, dadkoo dhan baa kugu jeclaanaya. Marka ha is odhanin liidashaad ka faa'idaysa. Wamaa zaada Allahu cabdan, addoon Ilaahay uma ziyaadiyo, bicafwin, cafis uu sameeyey sababtiisa, ilaa ciza, sharaf buu Ilahay u ziyaadinaya. Maxalu shahiidka waa kan, wamaa tawaadaca, isma dhuldhigo, axadun qofnaba, lilaahi, Ilaahay daraaddii iskuma dhuldhigo, ilaa hadduu isku dhuldhigana rafacahu Allah, Ilaahay baa kor u qaada, Ilaahay baa kor u qaada. Marka mar kastoo isdhuldhigto Ilaahay subxana wa tacaala kor buu kuu qaadaya, dabeedna ummadoo dhan baa ku jeclaanaysa. Haddaad laakiin istiraado dadkaadaa ka wada fiican, iska sarraysiiso, dadkoo dhan baa ku nici doona, Ilahay baa dhulka ku dhigi doona. Dadku ma jecla qofka kibirka badan, muu ahaada ka ugu lacagta badan, muu ahaada ka ugu quruxda badan, muu ka ugu aqoonta badan ahaado, ma necbiin dadku. Marka haddaad doonayso in ay dadku ku jeclaadaan, tawaaduc la kaalayo, dadka iska kibrin. Macnuhu waa saa. Rawaahu Muslim. Xadiidka 609, can Anasin radi allahu canhu annahu mara, nabigu wuxuu soo maray, Anas wuxuu soo maray, calaa sibyaanin, ubad buu soo maray iyo ciyaal.
Fasallama calayhi, markaasuu salaamay. Wa qaala, waxaanuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yafcaluhu, mid sidaas sameeya ayuu ahaa. Muttafaqun calayh. Marka rasuulka dhaqankiisa ay ahayd, mutawaadic buu rasuulku ahaayo. Xataa ninka reer miyiga markuu yimaado nebiga kamuu dhex garan jiray saxaabada. Wuxuu odhan jiray: ayukum Maxamed, kuma Maxameda. Dhar gaara oo ka duwan dadka muu xidhan jirin, meel gaara oo dadka ka duwan muu fadhiisan jirin, qaab gaara iyo waxaasoo dhan midna may jirin. Dadku la mid aha rasuulku calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisa lagama dhex garan jirin. Markuu ciyaalka soo maro waa kan Anas kula wuu salaami jiray. Mar kale wuxuu leeyahay: kaana yazuuru alansaara fayusallimu calaa sibyaanihim wayamsaxu ru'uusahum wayadcuu lahum. Intuu ansaarta soo booqdo nebigu ayuu ciyaalkooga yar salaami jiray, madaxuu u masixi jiray, wuu u ducayn jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Tawaaduc bay tilmaamaysaa. Innagana waxa laga yaabaa ciyaal meelahan ku ciyaaray haddaynu sii marno inaad labada dhagaxee ay labada nadh ka kala dhigteen intaad ka kala tuurto, aad dhagaxna soo qaadato, tiraa bala ciyaarun bay wadaan, ka yaaca meesha. Dee looma baahna taa. Inaad madaxa u salaxdaa la rabaa ciyaalka iska ciyaaraan. Ilmaha yar ciyaar mu joojinaya? Maya. Marka waa inaad madaxa u salaaxdo, waa inaad salaanto. Tawaaduc bay tilmaamaysaa bay leeyihin. Marka arrinka noocani dadkana waxaa lagu yaqaanaa ciyaalka yar inay ka santaagaan, oo laga yaabo inuu salaamay iska daayo inaanu la hadlinba. Adeer iska waran haddii la saa eego, talow maanu ila hadlaya mise cid kale baa laga yaaba in dadka inta saasaa u badan. Marka aduguna salaamtii kaga horeyso ciyaalkii oo aad madaxa u salaaxdo, tawaaduc iyo isluulig bay tilmaamaysaa, waana dhaqan wanaagsan oo nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka 610, wa canhu Anas ayaa laga warinayaa, qaala inuu yidhi: in kaanat ilamatu, ee ina sha'na walamra, arrinku wuxuu yahay, kaanat ilamatu, addoontu inay ahayd, min imaa'i almadiina, addoonta ka mida addoommadii magaalada Madiina joogay ee dumarka ahaa, waxay ahayd lata'khudu, tii qabata, biyadi nabiy sala allahu calayh wasalam, gacanta nebiga, dabeedna fatandariqu bihi, nebiga waxay ula dhaqaaqi jirtay, xaytu shaat, meeshay doonto. Rawahu Albukhaari. Marka mucallaqan Bukhaari werinaya, Axmed baa xidhiidhiyey bisanadin saxiix sugan yahay. Marka addoontaasi dee waad garanaysaano, dadku beriga addooma iyo dad xoray u qaybsanaayeen, soo ma? Dadka addoomu dad la yasay ahayd. Marka hadday gabadh sii tahayna way yasi jireen dadkii jaahiliyada ah. Dhaqankii iyo curfigaa noocaasi rasuulku bedelay calayhi salaatu wasalaam. Gabadh addoon ah baa nebigii u imanaysa. Nebigu waayo? Waa nebigii Ilaahay subxaanahu watacaala ee dadkaba ugu fadli badnaa, waa madaxweynihii muslimiinta, waa hogaamiyihii ciidanka, ahna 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 solo madhaamika titleska marka la tirinayo, ninkani waa sidaa, ahna sidaa, ahna sidaa. Nebigu intaasoo arrimood buu isku hayay oo maanta innaga mid waliba uu si gaara ugu faanayo oo afka uu ku taagayo titlekaas. Waxaasoo titleba nebigu lahaa, haddana addoon yar baa intay soo qabata nebiga gacantiisa bay meeshay doonto ula dhaqaaqi jirtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Tawaaduca rasuulkay tilmaamaysa. Marka gabadhan nebiga u imanaysa ma aha dadkii acyaanta ahaa ee sarreeyey ma aha. Gacantiisay qabanaysaa. Markay gacantiisa qabata haddana dhaqaajinaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasay danta iyo baahida lahaydna ay u sheegaysa. Intaba rasuulku wuu fulin jiray calayhi salaatu wasalaam. Waqti ma haye, si officiala iisoo booq nebigu ma odhan jirin. Hebel soo mar, yaa ku garanaya horta, anu maanaa ku garanayo, Abubakar iyo bal cid ku garanaysa lakaada, nebigu ma odhan jirin calayhi salaatu wasalaam. Soo arki mayse, xafiiska haynoo ahaatay meesha ay isku arkaan bay gacanta qaban jirtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, danteeda ay u sheegan jirtay. Tawaaduca rasuulka tilmaamsa. Xadiidka 611, wacan Alaswad ibni Yaziid qaal wuxuu uhi: su'ilat Caaishatu radia allahu canha, Caaisha la weydiiyey, maa kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama yasnacu, nebigu muxuu samayn jiray, fii beytihi, gurigiisa markuu joogo? Qaalat waxay tidhi: kaana yakuunu, wuxuu ahaan jiray nebigu markuu gurigiisa joogo, fii mihnati ahlihi, tacni waxay u jeedaa khidmati ahlihi, ehelkiisu u khidmayn jiray, xaasaskiisa ayuu u khidmayn jiray oo u shaqayn jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maxay tilmaamaysaa taasina? Tawaaduc. Waa Nebi Maxamed, u fiirsa cidda lagaaga sheekeynaya sheekhayga, oo ah waxa weeyaan khayru khalqillaah, madaxweynihii muslimiinta oo dhan ah, baa guriga markuu imaado biyaha halkaa ii qaboojiya oo shaarka iga sii saara oo ma odhan jirin. Waa sida imika qaarkood dee sameeyaan, iyagoo jacayl iyo wax ka dhigaya iyo loof. Wuxuu ku leeyahay waa inay islaantu markaan guriga ka soo galo labada kabood iga saarto oo shaarka iga bixiso oo biyo la isii qaboojiyo oo maxay kale la isii sameeyo. Waa ka badbadino. Hadhow toolo intaa marka lagu sameyn waayo waad iska xanaajin doontaa, markaasaad islaantii rad furi doontaa miskiinadda, waxaanad xaq ba ugu lahayn oo lagu kibriyey. Marka adiga soo ma ka badbadinta kuma fiicna qoyska marka la joogo iyo calaaqaadka guurka, ka badbadinta kuma fiicna. Xaaladda normalkaa fiican, sida caadiga ahayd in laskaga noolaado.
Waxaad qaban karaysa qabato, iyaduna ay qabato wixii ay qabanayso. Laakiin ka badbadinta, markaan sii baxaya sii salaan, markaan soo gelaya soo salaan, qofku maadu kaa shaqeeya mise hawlu leeyahy? Beri toole marka intii lagu samayn waayo, ilaa qofkii hawlu gurigii ka hayaayo, waxaa laga yaabaa iyadoo dheriga dul fadhida inaad albaabka ka soo gashee, maxaa layga hor iman waayo, kabaha layga bixin waayo, haddaad tiraa ka war iska xanaajiso, waa waale. Khidmada gurigiisuu rasuulku ka shaqayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Ya hilibku la jarjari jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laxdiisa ama ridiisa intuu soo qabta nebigu ayuu isagu maalan jiray. Kumaa saa samaynaya maanta? Ya dhogortooda iyo urtooda laga yaaba hadday riya guriga joogaan inaad ka khashaafiso. Tawaaduca nebigu saasuu ahaa. Marka labada qof ee isqabaa dad iscaawinaya oo guriga mu'asasada guurku waxay ku dhisan tahay isku tanaasul iyo fadli iyo dheeraad mid walba inuu bixiyo. Maaha san gaalada xuquuq la isla googo'aya, ma aniga xaqayga waxaani maaha. Islaamka waxaa ma yaqaan xuquuqdan iyo waxaan marka maxkamadaha marka la isla gala weyn. Laakiin inta kale maxay ku dhisan tahay? Qof waliba waxa wanaagsan uu samayn karo inuu xaafaddii kusoo biiriyo oo kusoo daro, la iscaawiyo. Faida xadarat isalaatu, salaadu markay timaado, kharaja ila salaati, salaadu u bixi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Rawahu Albukhaari. Marka xaqii Ilaahay iyo xaqii xaasaskiisaba uu ilaalin jiray. Soo arki maysa, lama rabo inaad xaggan u badato oo gurigii unaad tiraahdo kolba musbaar baan meel ku xidhaya iyadoo salaaddii lagu jiro, taana looma baana. Ina aad waxa weeyaan xaqii xaafaddana aad dayacdana lama rabo, isku dhex wad. Xadiidka 612, wacan Abi Rifaacata Tamiim ibni Usaydin radi allahu canhu qaal, saxaabigaasi ayaa wuxuu leeyahy: intahaytu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, nabigaan soo gaadhay, wa huwa yakhtubu, isagoo nabigu khudbadaynaya. Faqultu, markaasaan idhi: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayo, rajulun ghariib, ay ana rajulun ghariib, waxaan ahay nin magaalada ku cusub, jaa'a oo yimid, yas'alu can diinihi, isagoo diintiisii su'aala kaa weydiinaya oo kaa warsanaya. Laa yadri, waxaan ahay nin aan garanaynin, maa diinuhu, diintiisu waxay tahay, aqoon darra ay haysa, inaad waxay bartaan u baahanahay. Faaqbala, wuxuu yidhi, faaqbala calaya rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuu soo qaabilay, nabigu wuu khudbadaynaya, la socdo, wuu soo daadegay rasuulku. Wa taraka khudbatahu, khudbadiisiina wuu iska daayay, xata intaha ilaya, ilaa uu isoo gaadhay oo meeshii aan taagnaa uu yimid. Fa utiya bikursiyin, kursi baa nebiga loo keenay, faqacada calayh, kursigii buu nebigu ku fadhiistay. Wajacala, wuxuu gudagalay, yucallimunii, inuu i baro, mima callamahu Allah, waxyaabuhu Ilaahay baray wax ka mid. Uma dabeedna ataa khudbatahu, khudbadiisii buu xaggeedii u dhaqaaqay, fa atama aakhirahaa, intii u dhinayd buu dhammaystiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Rawahu Muslim. Marka tawaaducii nebiga sida halkan uu uga muuqdaana way ku caddahay. Marka iska dhaaf khudbad dhan oo loo jeedinaya intaasoo boqoloo qof oo ku hoos fadhiye, adoo laga yaabo inaad sheeko yar iskaga jirto faakihaysiya, ayuu hadduu qof ku yimaadaad laga yaaba inaad tiraahdo waqti ma hayo, hawl baan ku jiraa, soo ma? Nebigu calayhi salaatu wasalaam tawaaduciisii tilmaamaysa. Marka ya waxay leeyihin culimadu, marka hadduu qof imaado isagoo diintiisa qof wax ka weydiinaya, qofkaasi inuu yahay qof jawaabihii arrimahaasi haya, waajib bay ku tahay inuu qofkaasi uu ka jaahil saaro arrimaha diinta, oo arrimo waaweyn oo culus marka oo muhiima. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam tawaaduciisii iyo naxariistiisii iyo dhibirsanaantiisii baa xadiidku markaasi uu tilmaamaya. Qofka dee arrimihii diinta wax laga weydiiyaana inay waajib ku tahay inuu dadkii ka haqabtiro haddii cid kale meesha ayna joogin ayaa iyadana markaasi laga qaadanaya. Khudbaddan waxaa laga yaabaa bay leeyihin culimmadu inaan khudbad jimca ahayn baa suuragala. Khudbadda jimcaha in la xidhiidhiya la rabo, in la kala gooyo lama rabo. Marka in khudbad kale ahayd ayaa suuragala bay leeyihin. Ama waxaa laga yaabaa bay idhahdeen khudbaddiisii inay xidhiidh la lahayd hadalkan, oo wuxuu dadka u sheegayay wax ka mid a uun markaasi uu ninkana usii sheego, khudbaddii ay sii socotay, taasina waa suuragal bay leeyihin. Xadiidka 613, wacan Anas radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu ahaa idaa akala tacaaman, markuu cunto cuno, laciqa, wuxuu leefi jiray, asaabicahu halaatha, farihiisa saddexdaa farihiisa. Marka hore dee saddex farood buu rasuulku wax ku cuni jiray, oo waxay tilmaamaysaa qofku inaanu ku mamanayn cuntada. Waa ceeb inaad qof noqoto, yani waxa weeyaan Soomaalidu waxay yidhahaan uu iimaan lahay, soo ma? Qof cuntada sidaa ugu maman inaad noqotaa wax ceebaysan weeyaan. Saa daraadeed saddexdaa farood buu rasuulku wax ku cuni jiray. Saddexda farood markuu cuntada dhammeeyana wuu leefi jiray. Tawaaduc bay tilmaamaysaa leefitaanku. Ha ka khashaafin oo ha is odhanin waxaa lagu odhan doonaa kan iimaan kale muxuu ah ee xataa intii yarada halkan ku harsanayd ka hari waaye. Ya tawaaduc baa tilmaamaysa markaad leefisa farihi. Qaala wuxuu yidhi Anas, wa qaala nebigu wuxuu yidhi: idaa saqadat, markay dhacdo, luqmatu axadikum, midkiin inta uu hal mar qaatay hadday dhacdo, falyumit canha aladaa, wasakhda yara fuushay ama waxa yara fuulay ha ka Baabi'iyo. Weli akulaha, hana iska cun. Waa hadday suuragal tahay bay dhahaan culimmadu. Ila cuntada qaarkood baa hadday dhulka ku dhacdo aan suuragal baanay ahayn in la hagaajiyo, soo ma? Hadday shuuradii kaa dhacdo ka war, nin yaroo shuurood qaadanaysa miyaa la nadiifin karaa? Oo maya. Laakiin dee timir iyo wax la mid a hadday kaa dhacaan waad ka biin kartaa ciidda iyo waxyaabaha markaa maray. Tawaaduc bay tilmaamaysaa oo hayse odhanin mar haddii intana dhulka ku dhacday anuu waxyaabaha dhulka ku dhaca ma cuno. Kibir bay tilmaamaysaa taas. Waa inaad soo qaadato oo aad ka masaxdo ciidda yar ood iska cunto. Walaa yadacha lishaytaan, shaydaankan ayaanu uga tegin baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam intaa dhacday. Marka shaydaanku inuu wax cuno baa laga qaadanaya, waxyaabaha kaa dhacayana inuu shaydaanku urursanayo tilmaamaysa. Wa amara, nebigu wuxuu amray an tuslata, in la murdiyo, alqascatu, xeedhadii ka murdi. Qaala nebigu wuxu uhi fa innakum, maxaa yeelay sababtaad uga murdinaysaan waxay tahay, fa innakum idinku laa tadruuna, garan maysaan, fii ayi tacaamikum albaraka, barakadu halkay cuntadiina kaga jirtaa garan maysaan. Barakadu waa maxay? Waa cuntada aad caafimaadka ka heli lahayd ee aad markaas waxa weeyaan xanuunada kaga badbaadi lahayd. Ile cuntada waxyaaba sababaa loo cunaa, soo ma? Inaad ku gaajo baxdo, inaad caafimaad ka hesho, in xanuunna Ilaahay kaaga difaaco. Cuntadu faa'iidooyin noocaasa leedahay. Faa'iidada noocaasiya cuntadaadan halkay kaga jirta ma garanaysid. Ma intii horeed cuntay talow la socotay, mise intan faraha ku hadhay, mise inta xeedhada ku hadhay, garan maysid. Saa daraaddeed farihiina ka murdi, xeedhadiina ka murdi. Macnuhu waa saa. Rawaahu Muslim. Marka dee waxay tilmaamaysaa tawaaduc bay tilmaamaysaa marka qofku arrimahaasi sameynay. Xadiidka 614 waa xadiidka imika ina soo maray. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala: maa bacatha allahu nabiyan, nebi Ilaahay muu soo diran, ilaa hadduu soo dirana raca alghanama, adhi buu raacay. Qaala asxaabuhu, nebiga asxaabtiisi waxay idhahdeen: wa anta, adiguna rasuulka Ilahi miyaad raacday? Faqaala nebigu wuxu uhi: nacam haa, kuntu arcaahaa, waxaan ku raaci jiray calaa qaraarida shilimaan ayaan liahli Makata, reer Maka ugu raaci jiray. Rawahu Albukhaari. Marka dee tawaaduc bay tilmaamaysa qofku inuu adhi raacay, ya tawaaduc bay tilmaamaysa. Xadiidka 615 wacanhu Abu Hureyre, waxaa Bukhaari uu ka warinaya, can nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala, nabigu wuxu uhi: low duciitu, haddii la iigu yeedho casuumad ahaan, ilaa kuraacin, mijo, karaacin iyo mijo haddii la iigu yeedho casuumad ahaan, aw diraacin, ama tagoog haddii la iigu yeedho casuumad ahaan, waa laba kala sarreeya, soo arki maysa ya, la ajabtu, labadaba waan ajiibi lahaa baa nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu nin yeedho odhan lahaa mijaan haya rasuulka Ilaahayo karaacin ee kaalay, waan ka yeeli lahaa buu nabigu. Hadduu midname tagoog baan kugu casuum iyo hilib la shiilay, isagana waan ka yeeli lahaa. Waa isku mid nabiga calayhi salaatu wasalaam labadaas. Tawaaduc bay tilmaamaysaa. Walow uhdiya ilaya, haddii la iisoo hadiyeeyo, diraacun, tagoog haddii la iisoo hadiyeeyo, aw kuraacun, ama karaacin iyo maja haddii la iisoo hadiyeeyo, la qabiltu, labada waan aqbali lahaa baa nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Rawahu Albukhaari. Marka waxay tilmaamaysaa dee tawaaducii nebiga. Adigana taasaa laga rabaa. Ha eegin waxaan lagugu casuumay, maxaad eegaysaa? Qofka ku casuumay. Qofkan ku casuumay waa qofku ikraamay. Ya marka ikraamkaasi inaad yani waxa weeyaan ajiibto ayaa tawaaducii iyo isdhuligii uu ku jira. Qofkan waa qofku maamuusay, adiguna waxaad ku maamuusaysaa inaad ka yeesho. Ka war hadduu ku idhaahdo waxaan kugu casuumay laxoox iyo shaah, yaa inamari saaka quraac ku soo siiya, haddaad tira ka war xaafaddii taalaadar quraacdii maxaad ka sheeganaysa? Dee looma baahna taa. Qofkani mar hadduu kuu yeedhay waa qofku maamuusay weeyaan, adiguna inaad ka yeeshaa la rabaa. Marka nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxaa loogu yeedhayaa haba yaraadaba uu ka addoommada oo dadku badda wax weyn wakhtigaasi u arki jirin baa nebiga inta u yeedhaan oo ay ku casuumaan khubs ayaa nebigu ka yeeli jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka tawaaduc waa muhiim. Hadiyaddii in la aqbalo haba yaraatay, hadduu qof wax kuu soo hadiyeeyo waa laga yeelaa, hadhow tolana waa loo abaalgudaa. Dhaqannada fiican bay ka mid tahay. Xadiidka 616 can Anasin radi allahu canhu qaala: kaanat, waxay ahayd buu ihi, naaqatu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam alcadbaa'u, hashii nabiga ee alcadbaa'u la odhan jiray, laa tusbaqu, lagama dheerin jirin. Marka geela la tartansiinayo iyadaa ugu dheerin jirtay. Alcadbaa waa hashii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay culammadu isweydiiyeen alcadbaa iyo alqaswaa iyo aljadcaa mase dhowr neef bay kala duwan bay ahaayeen, mise hal neef unba waxaana magaca laha? Taasaa la isweydiiyo oo lasku hay culimmadu isku haystaan. Qaar ba waxay leeyihiin hashan cadbaa ayuunbaa magacyadan kalena leh oo naanaysa ay leedahay bay ahaayeen. Marka hashaasi marka hal aad u dheeraysa ahayd, dabadeed aw laa takaadu, looma dhowaan jirin, tusbaqu, in laga dheereeyo. Dabeedna fa jaa acraabiyun, nin reer miyiyaa yimid, calaa qacuudin lahu, Isagoo fuushan awr uu leeyahay oo qurbac aan saa usii weyneyn, oo inta badan qacuud waxaa loo yaqaanaa bay yidhahdeen markaa uu dee in la fuulo uu bilaabo, suuragal noqoto in la fuulo ayaa qacuud la idhahda. Markuu 6 jir gaadho ayaa jamal iyo awr loo bixinaya. Dabadeedna waxa la tartansiiyey hashii nebiga iyo ninka reer miyiga awrka yaraa watay. Fa sabaqahaa, hashii nebiga laga dheereeyey marka, oo awrka yaraa baa ka dheereeyey. Fa shaqa daalika, dheerayntaa hashii nebiga laga dheereeyey waxay ku adkaatay cala almuslimiina, muslimiintii, xataa carafahu, ilaa nebigu wejigoodii uu ka gartay inay xanaaqsan yihiin saxaabadii, hashii nebiga maxaa looga dheereeyey ay leeyihin. Faqaala nebigu wuxuu uhi: xaqun cala Allaahi, waxa Ilaahay uu isku waajibiyey, anlaa yartafica shayun min addunya, adduunyadan shay ka mid inaanu kor noqonin, ilaa hadduu kor noqona wadacahu, Ilaahay uu hoos u dhigo. Rawahu Albukhaari. Yacni waa sunnatun ilaahiya, waa sunno Ilaahay caalamkan dhigay. Shay kastoo kor noqdaa halkaa uun ma taagnaadee, hoos buu soo noqda. Dee adaa ka mid a, adoo yar baad dhalatay, kor baad u socotaa, caqligaaga iyo jidh ahaanba hadhow meel baad gaari doontaa. Maxaa ka dambayn doontaa? Inaad hoos soo dhaadhacdo, soo ma? Dayaxa waad arkaysaa, 15aad buu noqonaya, hoos buu noqonaya. Wasaa dadku markaa wax kastoo meel sare gaadhaaba adduunyadan hoos buu soo noqdaa. Macnaheedu waa maxay? Adduunyadu qiimo male marka, wax lagu daalana maa, waa wax hadday dhammaystiranto baabaas. Marka dee waxa weeyaan qofku uu tawaaduco ayaa muhiima oo adduunyadan aanu isku sii daynin. Baabka 72aad, baabu taxriimi alkibri waalicjaab. Kani wuxuu u baab yahay taxriim, xaaraanta ay xaaraan tahay, alkibr, inuu qofku kibro, iyo walicjaab, inuu naftiisa cajab ay cajab geliso oo naftiisa markaasi wax uu isqaato oo naftiisa ay ula dhacsanaado, xaaraan waxyaabahaas. Eeg, baabkan imika wuxuu ka soo horjeedaa baabkii horena soo marnay. Yani sheekhu suu tartiibiyo si cajiiba. Marka imika lagu baray inay muhiim tahay inaad isdhul dhigto, ba waxaa lagu sheegay inaad iskibrisaana khatartay leedahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: tilka addaaru alaakhira, taasi waa daartii aakhiro oo najcaluhaa, waxaanu daarta aakhira iyo jannada siinaynaa, liladiina kuwa laa yuriiduuna aan doonaynin culuwan fi lardi, dhulka inay isa sarraysiiyaan, iyo walaa fasaadan, fasaad midna aan doonayn. Aakhire jannada waxaa helaya qofka aan rabin inuu isa sarraysiiyo iyo inuu dadka fasaadiyo. Walcaaqibatu, cidhibta dambana, lilmuttaqiina, dadka Alla ka cabsaday u sugnaatay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tamshi fi lardi, dhulka ha soconin, maraxan, adigoo isqaadqaadaya oo kibirsan dhulka ha socon. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tusacir khadaka linnaas, wejigaaga markaasi dadka iyo dhinacaaga dadka ha u jeedin, markay kula hadlayaan saa ha uga jeedsanin oo dhabanka iyaga ha siinin. Kibir bay tilmaamaysaa, dadka kibirsan baa sameeya, qofka soo eg. Walaa tamshi fi lardi, dhulkana ha soconin, maraxan, adigoo isqaadqaadayo kibirsan. Ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, kulla mukhtaalin, mid kasta oo markaa kibir badan oo fakhuurin, faan badan. Waay, aayaadku way badan yihiin, baabka dib baynu ugu celin doonaa darsigeena dambaynu qaadan insha Allah. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.